Madaxweynaha Somalilan waxa uu kala diray guddigii kabashada abaaraha ee Somalilan, kuwaas oo dhaqaalihii ay hayeen ay maanta ku wareejiyeen wasiirka diinta iyo awqaafta ee Somalilan. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray wariyahayaga Faysal Maxamed Aadan Fiifo oo Somali Cable Hargeysa uga soo warama.
Kulan warbaahineedkooda wadajirka ugu qabteen halkan waa xarunta guud wasaaradda diinta iyo awqaafta ku leedahay gudaha Hargeysa. Guddidii heer qaran ee dhanka abaaraha u xilsaanaa ee madaxweynihii hore Somalilan Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo uu magacaabay markii uu xilka hayey ayaa saaka si rasmiya ugu wareejiyey xilkiiyo sidoo kale dhaqaalihii ay hayeen wasiirka diinta iyo awqaafta Somalilan. Waxaana halkaa ugu horeyn ka hadlaysa markaana sharaxaad ka bixiyey dhaqaale ay hayeen iyo sidoo kale qaybihii kala duwanaa ee u bixiyeen Sheekh Maxamed Cali Geedi iyo sidoo kale Doctor Axmed Buuxane oo labadoodba ka mid ah guddida abaaraha ee heer qaran ee Somalilan.
Annagana maalin walba waa nala soo hadlaayo ama suuqaa nalagu qabsaa, war lacagtii meeday? Maalin walba nala qabsaa, waa lay qabsaaba. War xalaal iftin baa la qashaa. War wixii qorsho ahaa waa annagaa sheegnay. War wixii lagu yawahay intaasay ahayd, 3 milyan bay ahayd. War wixii soo ururay milyan iyo dheeraad buu ahaa, milyan iyo dheeraad buu ahaa. Waxaanu haynaana maanta waa intaas, milyankaa iyo ilaa milyan iyo 700 iyo 7,000 bay noqonaysaa, iyo 8,000 meelahaasay noqonaysaa.
Guddigaas uu madaxweynuhu magacaabay waxay iskugu jireen xukuumadda xubno ka mida, maamulka golaha deegaanka Hargeysa qayb ka mida, ganacsatada qaranka ama rugta ganacsiga. Waxaa kaloo ku jiray civil society-ga ama bulshada rayidka xubno ka mida. Waxaa ku jiray sidoo oo kaleento axsaabta siyaasiga ah ama axsaabta qaranka, saddexda xisbi qaran. Sharaxi doonaa waxa yaalay waxa kale. Waan ku fara adeegnay intaan awoodi karaynay. Dabeedna waxaan idhi bal horta socodka doorashada iyo arrinkeedu hana dhaafo, waayo waxaan tixgelinaynay bulshaweyntu inaanay u arkin guddigaas inuu yahay guddi arrimo siyaasadeed looga dan leeyahay. Ka yar baa la ururinayey, waxaana dadka loogu ducaynayey in Ilaahay ka dulqaado masaa'ib, sida qof dhalmo doonayey, ku xanuunsan oo xanuunka looga ducay doonayey. Saas awgeed way ka duwan tahay hantiyaha kalean gacanta ku hayno. Waa xoolo laga wixii loogu talagalay waxaanayn la geli karin. Sidaa awgeed waxaan ka codsanaynaa hoggaanka hadda ay ku wareegaysa hantidaasi inay meeshii loogu talagalay dariiqeedii ay mariyaan.
Dhankooda waxayguna halkaa hadalka isaga daba maray Mustafa Sacad Dembiil oo ah guddoomiyaha dalada Sonsaf iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbiga mucaaradka ee UCID Cabdirashiid Basbaas iyo sidoo kale ku-xigeenka xogeyaha guud ee xisbiga mucaaradka Wadani Jamaal Jaamac Xamed oo dhammaantood ka mid ahaa guddida heer qaran ee abaaraha u xil saarnaa.
Guddidan ciwaankeedu wuxuu ahaa ka soo kabasho iyo ka diyaargarowga abaarta. Programkooduna waxa uu ku aadanaa resilience-ka waxaan la yidhaahdo, ama in bulshadu abaarahan soo noqnoqonaya qorshe fiican looga dhigo. Waa hawl runtii weli taagan. Wakhtigiina la magacaabay wakhti ku beegan bay imika u dhowdahay. Xaaladdu waa xaaladii uun. Qorshihii berigaanu samaynay, sida qoraalka halkan ku cad, sheekhuna uu faahfaahiyey, qorshihii berigaanu dhignay 15% wax ku dhow baa soo xarooday intaanu gaadhnay.
Sidii raggii hore sheegeen, wasiir, adiga iyo xukuumadda iyo madaxweynahaba waxaan idinku ducaynaynaa culayskaa faraha badan aad naga qaadeen, idinkana in Ilaahay idiin fududeeyo.
Madaxweynuhu dee warqad buu soo qoray, uu yidhi xilkii wareejiya, inkastoo aanu jeclayn inuu nala kulmo madaxweynuhu, inuu nala kulmo oo aanu iswarsanno oo wixii talooyin aanu siinayno siino, laakiin ma dhicin. Khaliil oo saaxiibka khayr Allaha siiye oo ku-xigeenahaa baan horta maanta xilkii u dhiibaynaa.
Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, wasiirka diinta ee awqaafta Somalilan islamarkaana ahaa guddoomiye ku-xigeenkii guddigan, ayaa halkaa gunaanadkii kala wareegay dhaqaaliyo sidoo kale jeegayga guddida.
Hawshooda ay qabsadaan si ay muwaadiniinta iyo bulshaweynta kale taageeraysa dowladda ay noqdaan kayd aan mar walba la howlgelinin. Sidaa darteed wuxuu madaxweyne codsaday in guddi kastoo kabasha abaaruhu ay runtii qorshayaal waxay hayeen iyo waxay dhaqaalaba hayeen ay ku soo wareejiyaan ama ka wakiila xukuumaddan uu hogaaminayo Mudane Muuse Biixi Cabdi. Tiina maanta waata hortiina iyo media hortiisa ku dhacday. Halkana insha Allahu tacaala waxaan uga mahad celinayaa guddidii kasoo kabashada abaarta oo si baaxad leh dadaal badan muujisay.
Wareejinta dhaqaalahan ayaa ku soo beegmayay iyadoo horaantii bishan madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu soo saaray qoraal ku socota guddiga, islamarkaana uu ku xusay inuu kala diray dhaqaalihii ay hayeen iyo shaqadii ay soo qabteen uu uga mahad celiyey, kana dalbaday inay ku wareejiyaan wasiirka diinta ee awqaafta Somaliland Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed. Oo Faysal Maxamed Aadan Faysal FIFA, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.